Sheegaysaa labada qof ee jannada jeceshahay oo saxaabiyiinta ka mid ahaa.
Miifimisana umaleeyo.
Waa sax, waa jiraan.
Laba saxaabi oo ay jannada jeceshahay.
Haye, soo noqo.
Dadka dhan adduunka jannaday jecel yihiin. Dadka maalintii Nebi Aadam ilaa maalinta ugu dambaysa, dadka dhan, xataa gaalada, "I will go to heaven" ay ku leeyihiin. Qof walba jannaduu jecel yahay jannada, laakiin laba qof ay jeceshahay.
Labada qof ee jeceshahay oo saxaabiyaasha kamid ah.
Laba saxaabiyaa jira jannada waa jeceshahay la dhahay.
Aniga shaaba waana aamusaa.
Bilaal iyo Camaar.
Yes.
Waa saxan yihiin.
Intaa warwareejinaysa Shiikha.
Adigu soo tuur.
Ma wallahi ana xataa commentiga lagu soo qoray.
Ah.
Ana xataa commentiga lagu soo qoray.
Tiimkayga very active waaye.
Ma waa kaa fujiyeen.
Tiim haddii loo mid waxaan ku weydiin karaa tiimkaaga dhan xataa iyo kuwan tiimka aniga daawanahay hadday imaadaan xataa ay ka jawaabi karin. Laakiin mar kale mar kale mar kale ku gaadgaadaa Ramadaanka u dhiganaa.
Badi markaas weydii. Maya, badi markaas weydii. Maxaa Bashir hay ade?
Noo fasaxa.
Anna diinta le ku soconaa.
Mi adi mi cafinaysid.
May wallahi khayrka la kala faa'iidaysanaa, dhib male. Waa khayrka waa lagu degdegaa.
Hay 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 hay, ijaf waaya da soo soco.
Munaafiqiintii qur-aanka lagu sheegay inta ugu caansan noo sheeg, noo faa'iidey.
Munaafiq quraan lagu sheegaa?
Waa jirtaa.
Soo qore. Isag waa la soo qoraya.
Maya, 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 munaafiq qur-aanka laguma sheegin magaciisa.
Munaafaqaa jiro.
Aan ku soxa adiga ofseedaa gashaadi magac oo qof lama sheegin munaafiqa gaal iyo munaafiqna yuu iskaga kaa qarsoomin.
Shabalaala.
Maxamed Bashir ofseeda ay gelisay walaal.
Shabalaala degdegin.
Shabalaala ha degdegin, geeska istaag. Wuu saxan yahay qurux ku dhigle.
Maya, dee khalada diinta su'aal khalada lama keeni karo.
Waa jiraa.
Fircoon ayaa la soo qorayaa. Iyo Abujahl ayaa la soo qorayaa.
Wax badan
Abujahl munaafiq maaha, gaal waaye.
Maya, Cabdullaahi bin Ubay bin Salool allah munaafiq waay.
Bin Salool qur-aanka laguma sheegin magaciisa.
Astaghfirullah.
Degdegin Shabalaala.
Dhibka jira waxa waa challenge kugu jira diintii aa challenge kaa gale. Cabdullaahi bin Saluul.
Maya, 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 dhiiq fiiri, dhiiqa ay gelin su'aasha.
Bas Anyway, muhiimadda taa waaye, ma kusii fogaanayno.
Kabood aniga waa kuu sheegay
Waa kaa.
Yaa saxan? Shabalaalaa saxan, Shabalaal adaa saxanaa lagu dhooyaa.
Magaciisa laguma sheegin qur-aanka. Qur'aanka ku dhiga tartiib yaa waa iska soo subcisay miyaa? Qur-aanka tafsiir ma dhegeysan, subax lee kasoo dhamaysto waa soo baxday.
Maya, sug. Aruush adee wadaadaahe, yaa saxan labadooda?
Shabalaalaa saxan.
Cabdullaahi bin Saluul qur-aanka laguma sheegin.
Aniga natus haddii lagu sheegay adi.
Laguma sheegin magaciisa, waa laga hadlay le, isagaa laga hadlay.
Magaciisa qur-aanka laguma sheegin.
May. May.
Maya, la raadiyo.
Shabalaalaa saxan.
Muhiimadda in la raadiyo waay.
Quraan ku dhigle waa qiyaamta.
Ma xaqiiq.
Gelisay.
Laakiin xadiis waa sax, ma garatay? Qur-aanka laguma sheegin, xadiis waa looga hadlay.
Male shiiqi ugu weynaa.
Quraanka ugu dhahay mise diinta u dhahay? Macaanaya ninkaa naftirkiisa aanu ku degdegine. Maxamed Bashiir diinta lagu sheegay muu dhahay mise quraanka lagu sheegay uu dhahay?
Wallahi furdaaminaya wallahi.
Qur-aanka ku dhahay. Kaambida hore asaa la jira ani kaambida.
Su'aashaada igu khafiifsaneed maha.
Anaaba fiima fi ahba kaambida hore dhigle, kaambida dambe Shabalaala.
Maya, dhib male wallahi.
Shiikhayaab aniga shaki geliyeybo diintii meel kale yaalo war qur-aankaa saddex jeer lagu weydiiyey shiikhoo see camal
Shiikha waxaan rabaa inuu tufaar rabo oo soo baxo.
Sayid bin Xaaris bas waay wax saxaabiga quraanka lagu sheegay.
Maya, ani waxaa day iimaankoodan
Hadda qur-aanka saddex jeeraa maqlay qur-aanka.
Iyo fahamkoodan baroobeynaya ani waa ka aamusa ma arkino. Shabalaala waa qaldan tahay xataa ma dhigin.
May maxaa fahantaa anaa toos igu socon.
Waxbaan fiirinaya.